Soo dhowaada, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo weerar culus ku qaaday dadka isaga baraha bulshada ka aflagaadeeya, hanjabaad culus ayuuna diray. Dagaal beeleedka ka socda degmada Warsheekhna wuxuu wacad ku maray inuu dagaal ama awood uu ku joojin doono.
Dad oo aniga kasii oo i aqaanin oo weligay arag iyo gobol Yurub ka soo hadlayo oo Xaadoole aam Celi weeraraayo intuu weeraraa dhahayaan dhegeysahay social media ka hadlowha. Celina igama xigaan, Celi anaga walaalihiin, dadkayga waayo, mas-uulkoodii nahay. Nin idin weerarami waa laga yaabaa xataa halaan intay iga soo heraan anoo iska socdo oo iska soo kiin aaday oo dhibka iyo dhibaatada meesha ka jirta isoo kicisa inaan isaga kiin imaad, laakiin maaha inaan weerar idinku ah.
Faahfaahin ku saabsan Xildhibaan Xaadoole oo isagoo caraysan warbaahinta la hadlay ayaan kula wadaagi doonaa. Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan xaalad adag oo halis ah oo Muqdisho ka taagan. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, lana wadaag saaxiibadaada. Haddii aan ku bilaabo, Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay dagaal beeleedyada ka socda degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara beelaha Celi iyo sidoo kale Mataan oo halkaasi isku haysta. Wuxuu ugu baaqay in dagaalka ay joojiyaan, haddii ay joojin waayaanna wuxuu tilmaamay in tallaabo laga qaadi doono cidda dagaalka hurinaysa. Xildhibaan Xaadoole isagoo caraysan wuxuu u jawaabay dadka qaarkood oo uu tilmaamay inay baraha bulshada ka aflagaadeeyaan, isagana ay ku eedeeyaan inuu dagaalka hurinayo, Celina uu markaasi in la baabi'iyo uu rabo, laakiin taasi waxba kama jiraan ayuu ku tilmaamay. Yaan kaa dhexgelin warkiisa, isaga oo dhammaystiran ayaan kuu fasaxayaa, ila daawo, kadibna waan isku soo laabanaynaa.
Dad oo aniga kasii oo i aqaanin oo weligay arag iyo gobol Yurub ka soo hadlayo oo Xaadoole aam Celi weeraraayo intuu weeraraa dhahayaan dhegeysahay social media ka hadlowha. Celina igama xigaan, Celi anaga walaalihiin, dadkayga waayo, mas-uulkoodii nahay. Nin idin weerarami waa laga yaabaa xataa halaan intay iga soo heraan anoo iska socdo oo iska soo kiin aaday oo dhibka iyo dhibaatada meesha ka jirta isoo kicisa inaan isaga kiin imaad, laakiin maaha inaan weerar idinku ah. Waxaa i xanuunahayo inaa isdishiin, waxaa ilamada kuwa garbeyga fadhiyo maanta. Waxaan yuka ugu baaqayaa dadka maamulka iyo wasiirada arrintan in aan loo dhimrin oon loo naxariisan dadka shaksigaa oo ka shaqeeya. Kow, lama, saddex, afaraa dhib waddo, shan, lama ama saddex wax dilayso, heer heblaan hay dhahaya. Xasan Gaab Celi iyo Duuliye Mantaana meeshaan isku laay jiray. Maalin Axmed Faalow ila socdaan ka joojinay. Maanta wax ka bilowdo wasiir Cabdullahi Caddi waa la jirnay inaan arrintaas ka hor tagno. Yaanta waa degan yihiin, waana jecelna inay sii deganaadaan, laakiin ayagu naftooda dadnimada iyo walaalnimada inay dadku fahmaan la rabaaye. Sida iri beer diira ku taallo oo meel jiilaal ku taallo in ladi kala celiso lama rabo. Waa odayaashiin dhaqanka inay ka shaqeeyaan iyo dadkiin dhalinyarada inaad horta waxaa dilaysaa waay, waa walaalkaa, waxaa dilaysaa waay, waa ninka dhaawacaaga qaadi lahay, waxaa dilaysaa waay, waa ninka adiga macnaha garab u naqan lahayd. Madaxdii qaranka oo madaxweynaha ugu sarreeyo ayay arrintan dhibtay, madaxweynaha statekay dhibtay, wasiiradii statekay dhibtay, cid kastoo mas-uulahoo dhibtay, ganacsatadiinay dhibtay, dhaqankiinay dhibtay. Dadka Soomaaliyeed waxay dhahaan dad intaan la dhaliyaa oo isdila lama arkay, kuwa waxaa ku dhaca war intaa isu jirtay horta meeshii galmaha haddii laga soo kaco Cabdulli Celi Maxamed Muuse alismantiin sax maahan, sax maahan. Marka haddii xooggii iyo raggii iyo xandhadii iyo awoodda Ilahay idin siiy, ilahay inta Ilahay idinka itusi waayey aa idinka isku baabiyeysiin, sax maahan. Waa inaan meel ugu soo wada jeesano, waa in meel loogu soo wada jeesto waa u baahan tahay. Ani marka lamadeeda gacmoodaatiin cidaan garab gooni u ah ma jirto. Wax xumaan wadoo dhanaan kasoo horjeesaa. Halkaa dhala haddii waa geedkaasaa la geeyaha, waa la dilaa. Hadduu dad dilo, nin kastoo dad dilo, waxaa la rabaa dowladda dadka sheegahayo maana oo reedyada fadhiyo inay toosna u dabagalaan, si siran u dabagalaan. Dadku wax waa isku qabsan karaan. Degmaa jirto, waa shaqaysaa, maamulkeedii nala fadhiyo. Gobolaa jiro, waa shaqeeyaa. Isteedaa jiro, waa shaqeeyaa. Waana igaartiin xafiiskooda haddaa warsato qof ibi soo dacwoonu kule guddoomiye intaa la isdila kahor dacwo ma aragta guddoomiye maya.
Yaa arkay taliyaha booliska meesha jooga saldhigga? Yaa ku soo waca ku yimid? Ma arag. Xaa maqashay? Waa la isdilay. Xaa jiro? Dadku waa kii kala dacwo jira, meelay u kala dacwoodaan hadday waayaan ee dawlad jirin ha isdilaan amba iyo sheeg markaas naftigooda dhaqankooda u kala dacwoodaan. Arrintan arrin qatara waay. Cid kastoo oo maxay ahayd ku faraxsan na waa cadowgiinni, waa cadowgeyna, mana aqbali karno. Ani marka waxaan ku celcelihaa oon diidaa oon ka soo horjeedaa, cidda rabtaa igu nacdo, cidda rabtaa waxayse, aniga ma ogoli inaa isdishin, mana oggolaa doono, mana oggolahay in la qabiileena, ma ogoli. Haddana Cusuble Celi waa walaalahay, waa garabkayga, waa dadka maanta aniga garab walaalahay ila ahaayeen, ganacsatadoodii, siyaasiyiintoodii iyo Celi Cumar iyo saraakiishoodii waa ka midaysannaa. Xanuunka waana wadahaya. Haddana waxaan qabanno ma hayno. Cawad haddaan seexno waxaa leeyahay waa la soo walxaadi Cusuble Celi awna yidhi waa nimada Cusuble Celi waxuu yahay waa nime. Ninkaas waa la raadiha, waxuu maxkamad ka helay iyo dembi haddii loo soo qabto uu leeyahay. Ninkaan hadda geysanna waxaa dilaysa oo walaalkaa iska dhaafaan lena. Maxaa soo heri? Dadka in la xakameeyo. Dowladda waa inay awooddeeda muujiso, dowladda waa inay idin kala celi karto, dowladda waa inay markaa u dacwootiin waxa oo sharciya oo mugaas nidaam hoo yaalla waa inay fiiriso. Wasiirka dib u heshiisiinta waxaa laga rabaa dadka hadday kala hakadaan gogol dib u heshiinis dadka in loo dhigo, dadka la wareysa lamada dhinac meel fiican waxay dacwahay kala qabaanna ay sheegtaan, degmada iyo statekaba ay ka wada shaqeeyaan. Aniga ujeedkayga waxaa waaye inaad fiyaawdihiinan ku faraxsana. Howl adagaan ku jirnaa, waddanka hoosaa aragtaan ka shaqaynaynaa. Waxa ay soo bixinaya waxa waaye kuwaan inaan xoojiyaan u socdaa, kuwaan inaan xoojiyo aan u socdaaye, walax kale iyaga madax jiraan. Marka ayagu hadday ku filan yihiin ayagaa soo amraan leh meesha hala tagaa la kala celiyo. Laakiin nin kasta xoogay inaan dhiirigeliyo dadka dhibka geysahana la beegsado ayaga shaqsigooda. Dadka shaksigaan beegsanaynaa, qabiilkana waa qabiilkayni, mana taaba doono. Waxaan rabnaa dadka maalimay badan yihiin, hadday birri tahay, hadday birri dambe tahay, inaan la hadalno oo dadka ayagoo mala waxa aan la hadalno oo mobilis garayno oo u sheegno ujeedka dowladda iyo annaga qadiyadda aan leenahay iyo ayagu waxay isu yihiin. Iyo ninka dhahay xalay waxaa la dhahay annaga xatee waxaa nagala dhigay qabiil. War wiilashiina yaanee annagu idama kala sukayno, nin geed dhalna ma jira, nin walba cidu ku abtirsaa. Haddana waxaa loo baahan yahay inaad maxay qofka madaxda lagu ixtiraamo meeshuu kaa jiro. Ninka beri madaxa foogta kala naqan karo dhaliil in la dhiirigeliyaan u baahannahay. Dadka waxaan u baahannahay dhaqankiina inaan nagala shaqaysiin nabadda. Waxaan u baahannahay wiilasha dhalinyarada oo qoryaha wadaan inay aan garab isu naqdaan. Waxaan ku dardaarmayna inay garab isu naqdaan, cadowga isla celiyaan. Ayagu cadow isku maaha, waa walaalahood. Adeerkayaa sheegoo yidhi haddaale meeshaan dadkan waxa waaye waxaa cadow isaga dhigay ayaga cadow ahay weligood ma arag. Waa run, sababtoo ah intana waxaa ka saaran walaalkiis, intana waxaa ka saaran walaalkiis. Waxaas wax la qaadan kara ma nima isagoo cusub celi maan yidhi. Wuxuu dhahay mantaan haddii lasii kala qaado diinla mantaanaan meel dhinaga isku dhahnay, laakiin baraysa mantaan haddii waxaan ku dilnay ma helo. Waxaan baraysa mantaan ku dilnay aa la dilo waa la dhawaa ma helno wuri. Haddii xatee marka wax kastoo jiro hadalaa ka furan, wax kastoo cillada hoo jiro hadalaa ka furan. Dowladda waxay ka shaqaysaa idinka idiin shaqaysaa, waxay shaqaysaa 24 hours, waxay shaqaysaa 24 saac, waxay ka shaqaysaa idinka. Waa inaa u dacwootiin marka intaan leesdiin ka hor, intaan dhib iman ka hor. Hebel ha layga qabto, waxay uga haystaa hebel dhulkoof, gurigeyga uga haystaa, goofkeyga uga haystaa, meesha anaa iska leh. Maragay markaa tii leedahay inay baaraan ayagaa laga rabaa, inay baaraan ayagaa laga rabaa, inay ogaadaan ayagaa laga rabaa, inay isheeg maxay ahayd markaa dadka u cadaalad falaan ayagaa laga rabaa. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan noo ballama warka guddoomiyaha Hiiraan hoos ka saygareeyayaa. Cid alle ciddi qori lagu arko qoryaha heesta, qof hadda Soomaaliya hubka dhigaysaa lagu sameeya tira ma jirto. Gurigaaga iska dhiga qorgaaga. Ciidamada howlgalaayo haddaad aragta hala dagaalamin, lacalla iska dhiga horta. Haddaad la dagaalanto inaad dhimataa khatar ayuu kula dagaalaman. Haddii laakiin ay ku soo qabtaan macaladii qorgaaga wada hadalaa ka furan inuu dembiilihi yahay, inuu nin qor iska watay. Waxaan ku guddoomiyaha maadaama uu hadda uu yidhi 24 saac waa xiraynaa, markuu yidhi hal la xir dhib ma laha, laakiin waxaan rabnaa waxaasoo dhan waxaa lagu awood garayhayaa dowladda lagu bado. Maalin dhawood wuxuu yidhi waa run, wuxuu yidhi weligeeda inta noola yimaadaa nagala tegi jiray.
Waxaan kuu sheegayaa, guddoomiye Masjilow, adiga iyo waxaa idiin sheegaya nimanka wasiirada iyo maamulka degmada Warsheekh, waxaan idiin sheegaya iyo saraakiisha ila fadhido, arrintaas aniga xataa markhaatiyaanka ah inaa isdili jirteen lana imaan jiray siinay soco jirtaa markhaati ka ah. Maahan haddii la isku dilo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, maamulkiisa, guddoomiyaha gobolka, wasiirada stateka naftigooda gadaalay fadhiyaan. Dhiirigelin inay maamulka degmada iyo gobolkaba dhiirigeliyaan xaq looga fadhiyaa, ay garabna ku siiyaan wax wanaag oo sameynaan. Anigana waa sidoo kale ayaa laga rabaa inay cid kasta igu galaan meesha. Haddii hubkugu yar yahay, haddii ciidankugu yar yahay, federaalkan ka dalbaynaa, statekan ka dalbaynaa, kulli waa wada diyaar. Madaxweynaha stateka taleefonkeyga ka bixin, kan federaalkan ka bixin. Waxa oo laga hadlayana waxaa waaye, waxaa waaye waxaan guud ahaan geyga Hirshabeelle.
Maxaa kaaga baxay hadalka xildhibaan Xaadoole? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.